Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Muxiidiin Ciid iyo barnaamijkii Dareen Ugub. Qodobka aan maanta ku xusi doono ayaa waxa uu yahay dagaalka qarsoon ee u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. In badan ayaa laga yaabaa inay isweydiiso, waa maxay dagaalkan qarsoon ee u dhexeeya labada dal ee loo yaqaan ama jila inay walaalaha isku afkaarta iyo isku danaha yihiin? Haddaba taariikhda sida ayna barayso, utunta dhex taalla labada wadani waa ka weyn tahay mid lagu tiriyo wadamo wada dhashay, walaalo ah, isku dan ah. Marka dib loogu laabto raadiraaca taariikhda ama uskankii ama abuuritaankii dowladahan hadda aan tilmaamayno ka horeeyey, xilliyadii dowladdii Ottomanka la oran jirayo, Ottoman Empire-ka oo Turkigu hogaaminayay, ay xukumaysay wadamadan Gacanka Carabta iyo Xijaas ama gobolkan oo dhan, waxaa jiray qabaa'ilo iyo boqorro ka hoos kacay, gacanna ka helayay dowladdii Ingiriiska. Marka aan rabo inaan haddaba soo saaro waxa qarsoon ee jira runta una dhexeeya labadan waddan, lagana yaabo in badan oo idinka mid ah inaysan warba u hayn, aana ugu talagalay inay cashar u noqoto in badan oo idinka mid ah, lagana yaabo inayba khusayso ama ay saameyn ku yeelato qadiyadda Kenya iyo Soomaaliya hadda ka dhexaysa oo ku saabsan badda iyo beriga labadaba, Kenyana ay haysato qaar, kuwana ay ku darsanayso. Dhacdan la mid ah ayaa haddaba qarnigii 19aad iyo kii ka horreeyey dhammaadkiisii, 18aad dhammaadkiisiiba ka dhacday gacankan Carabta. Halkaasaan kasoo bilaabahayaa maanta aasaaska, walow aan yaraynayo si aan usoo koobo taariikh badan oo waxaa laga qoro buugaag ciiddaa ka badan, ama kuwa ilaa hadda kamida waa la xayiraa oo looma ogola in banaanka la keeno sira qusaysa arrimahaas. Marka inta aan soo koobahaya waxay tahay, waxaan kasoo bilaabayaa Ibnu Sacuud iyo aasaaskii boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa la yiraahdo. Ibnu Sacuud wuxuu talada la wareegay 1744-tii, gobolka Najdi la yiraahdo buu kasoo baxay. Halkaasaa taladiisii xukunka ugu horreysay ay saldhigatay, kana soo askunto, kana bilaabantay. Waxa uu sameynayay marka isku fidin goboladan kaloo hadda Sacuudiga laisku yiraahdo, sidaan Xijaaska, gobolkan Xijaas la yiraahdo oo Maka iyo Madiina ay oo marka ay joogeen boqortooyadii Haashimiinta wixii ka dambeeyey, gacantana ku jidhay dhulkaasoo gacanta Ottomanka ay ku jireen. Mararka qaar Ottomanku waxay siisay taytalo oo boqor Ibnu Cabdicasiis oo kale wuxuu noqday, Ibnu Sacuud wuxuu noqday walaayada Najda baa madaxa looga dhigay, meesha Kuwait, Qatar iyo Baxrain titlekooda uu Ottomanka uu ku hoos mariyey tan walaayada uu magacaabay gobolka Najda Ibnu Sacuud oo loo dhibay. Adigu Ibnu Sacuud wuxuu ku hardamay inuu talada la wareego ilaa uu la dagaalamay Ottomaankii. Taariikhahaas oo dhan marka lasoo gabagabay, nuxurku waxay iskugu imaaneysaa jabkii ama dumis ama xididadu markay boqortooyada Ottomanka u siimeen 1921-dii, markaasoo dhulkii uga haray gobolkan Xijaas la yiraahdo oo kale Sacuudiga oo dhan uu la wareegay Ibnu Sacuud. Dowladda Ingiriisku haddaba xilliyadaas waxaa jiray xeebtan laga bilaabay Yemen, Imaaraadka lagu xujiyo, Cumaan lagu xujiyo, kulli waxay hoos galeen oo protectorate u ahaayeen boqortooyada Ingiriiska ay hoos galeen shiiqyada jooga, ayagaana ilaalinayay. Haddaba intaan la gaarin, intaysan boqortooyada Ottomanku dumin 1914-kii ilaa iyo 15-kii, waxaa la sameeyey xuduudahan hadda yaallo aan arkayno oo waddanka Cumaan xuduudiisa, wadanka Imaaraadka xuduudiisa oo kale, Yemen iyo Sacuudiga tan udhexaysa. Blue Line baa loo bixiyey. Blue Lineka labada waxaa ka wada hadlay Ingiriiska iyo waxaa jeexaya Ottomanka. Markii Ottomanku meeshuu ka baxay oo gobolkii uu la wareegay Ibnu Sacuud uu la wareegay, boqortooyada Ingiriisku waxay kula talisay Ibnu Sacuud inuu noqdo, maadaama Ottomanka meeshuu ka baxay uu la wareegay, loo aqoonsaday dowladda bedelaysa Ottomanka, qarannimona loo aqoonsaday 1932-dii. Waxa ugu horeeyo laga codsaday waxay ahayd inuu tixgeliyo xuduuddaas la sameeyey Ottomanka iyo boqortooyada Ingiriisku ay sameeyeen oo Cumaan u dhexaysa boqortooyooyinka Imaaraadkan hadda oo dhan marka laysku daro, Cumaan dhinaca Yemen u dhexaysa ilaa la aadayo Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar. Sacuudigu, Ibnu Sacuud waa uu diiday, wuu diiday. Boqortooyada Sacuudigu waa ay diiday inay aqoonsato, waxayna tiri gobol, saddex gobol oo kamid ah, saddex goobood oo kamid ah Imaaraadka oo kale inay gacanta ku dhigto bay go-aan ku gaadhay. Gobol waa gobolkan Alcayn hadda la yiraahdo qeyb ka mid ah, qeybna waa qooriga la yiraahdo Cudayd oo u dhexeeya qoori al Cudayd, Cudayd oo u dhexeeya Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Meelna waa meesha Liwa la yiraahdo oo Abu Dhabi bay ka tirsan tahay, waana gobolka saliidda leh. Saddexdaa goobood baa Sacuudigu sheegtay, Ingiriiskana uu ku diiday inuusan ka aqbalayn xuduudahan uu sameeyey. Waxaa ugu darnayd marka Ingiriisku 1935-tii buu wadahadal la furay isagoo matalahaya boqortooyooyinkan, ama Imaaraadka ha noqoto ama Cumaan ha noqoto ama ha noqoto Yemen ha noqoto, isagoo matalahaya boqortooyinkaas ayuu wadahadal la furay. Wadahadalkaas wuu jiitamay oo ilaa wuxuu soconayay 1935-tii ilaa 1968-dii. Laakiin waxaa ka horeysay dhacdo dhacday in Sacuudigu weeraray, qabsadayna qeyb ka mid ah Alcayn Imaaraadka ah. Qaybtaa markuu qabsaday, wuxuu qabsaday 1952-dii. Boqortooyada Ingiriiska oo wadamadan ilaalinaysay, ciidana u deganayeen gobolka oo dhan, waxay weeradhay 1955-tiiba, waxay weeradhay Sacuudigii. Alcaynna waa laga saaray gebigeediiba boqortooyadii Sacuudiga ciidankoodii. Maalintaa wixii ka dambeeyey, Sacuudigu 1956-dii wuxuu u jaray xiriirka boqortooyada Ingiriiska. Xilligaasna waa xilligii sidoo kale dagaalkii Canal Suez uu socday oo bilaabmay. Boqortooyadii markuu u jaray xiriirka, waxaa soo shacbaxay haddaba xiliyadaas, waa xiliyadii saliiddu ay 1935-tii wixii ka horeeyey saliidda laga helay Sacuudiga, Imaaraadka laga helay. Kambaniyada Ingiriisku waxay deganaayeen goboladan oo dhan bay soo degeen suuqyadii. Marka waxaa bilaabmay tartankii saliiddaa bilaabmay oo la ogaaday Sacuudiguna inuu yahay midka ugu weyn. Ingiriisku marka halkaa markay marayso, waxaa qabsaday laba kala laba daran mid dooro, oo ah inuu Sacuudiga oo noqday wadanka ugu badan shidaalka adduunka la ogaaday inuu hor istaago, iyo inuu difaaca boqoradan uu ku ekaado oo ayaga difaaco, Sacuudiguna uu hor istaago, iyo inuu Sacuudiga iyo waxa laga hela uu qeyb ka noqdo. Wuxuu go-aansaday haddaba 1968-dii inuu 1963-diiba wuxuu la soo ceshtay, 63-diiba wuxuu la soo ceshtay xiriirkii Sacuudi Carabiya. 1968-diina wuxuu ku dhawaaqay inuu ciidamadii iyo difaacii uu difaacayo wadamadan gacanka o dhan uu kala baxay. Wadamadan gacanku marka xornimo maysan qaadan. Waxaa qaatay xornimo 1951-dii wadanka la yiraahdo Cumaan. Cumaan waxay xornimada markay qaadatay, waxay sii ogolaatay Ingiriisku inuu gacanta kusii hayo, dowladnimona gaarsiiyo ilaa 70-kii. Sidoo kale lixdamayadii ilaa iyo 71-dii Ingiriisku wuxuu gacanta ku hayay Imaaraadka, wuxuu gacanta ku hayay Wadamadan kaloo dhan asaga gacantiisa ay ku hoos jireen. Haddaba markay halkaa marayso oo Sacuudiguna uusan ka harin, baa waxaa dhacday 1971-dii inay soo dhawaatay xornimadii wadamada Imaaraadka, Qatar, Baxrayn. Imaaraadku marka waxa uu rabay, Sheekh Zaayid wuxuu rabay in federationku uu samaysanayeen Isutaga Imaaraadku, Baxrayn iyo Qatarna qayb ka noqoto. Sacuudigu waa ka hor istaagay. Baxrayn iyo Qatar waxay banaanka ka istaageen Isutaga Imaaraadka inay qayb ka noqdaan, dowlado gaarayna noqdeen labadoodiiba. Taasi waa waxaa hor istaagay waa Sacuudiga. 71-dii December 1-deedii baa haddaba Imaaraadku uu xornimo ku dhawaaqay, Ingiriiskuna ciidamadiisa uu kala baxay. Awooddii Imaaraadku way daciiftay marka ay sidaa dhacday oo Ingiriisku uu kala baxay ciidamadii. Positionki meeshay taagnaayeenna way kasii hoos mareen. Sheekh Zaayid markay halkaa marayso, dowladdii ugu horeysay oo diiday inay aqoonsato Imaaraadka waxay noqotay Sacuudi Carabiya. Sacuudigu waa diiday inay aqoonsato dowladnimada Imaaraadka Carabta oo adduunka uu aqoonsaday 1971-dii ilaa 1974. Taas markuu arkay Sheekh Zaayid, wuxuu u tegay wadahadalna la furay Boqortooyada Sacuudiga. Wadahadalkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Jidda, heshiiskii Jiddaana la yidhaha. Heshiiskaasi saddex qodob baa lagu heshiiyey marka oo uu qorayay. Saddexda qodob waxay ahaayeen: kow, Sacuudigu waxa uu u aqoonsaday dowlad waddanka Imaaraadka Carabta oo ka kooban gobolkii Alcayn uu ka qabsaday degmooyinka, lixdii gobol oo Alcaynba uu ku dooday Sacuudigu farahu ka qaaday, wuxuuna siiyey Imaaraadka. Sacuudigu wuxuu kale oo dhinacii Abu Dhabi, Liwa meesha la yirahdo laysku haystay, wuxuu u soo jeediyey Imaaraadka in dhulka laysku haysto Liwa la qaybsado oo gobolkan la yidhahdo Saraara oo meelaha saliidda ugu badan ah la kala qaybiyo, qaybna ay raacdo Sacuudiga, qaybna ay raacdo bahalka. Sacuudiga wuxuu la haray marka meesha saddexaad oo ah Qoori Al Cudayd, oo ah qoorigan looga gudbahayo Qatar marka la gelahayo, xuduudka u dhexeeya Qatar ee qoorigaa ku yaalla oo Imaaraadku uu ku doodahayay uu sheeganayay. Kaas wuu la haray Sacuudigu, asagaa qaatay. Gobol ka mid ahna oo Imaaraadku lahaana wuu la qaybsaday, midna wuu u daayay Alcaynna iyo degmooyinka uu ku haystay farahu ka qaaday. Heshiiskaa haddaba maalinta uu saxiixay Sheekh Zaayid, oo heshiiskii Jiddaa la yirahdaa, heshiiskaa Jidda markuu saxiixay baa boqortooyada Sacuudigu aqoonsatay Imaaraadka Carabta. Markay aqoonsatay kadib maxaa dhacay marka? Imaaraadku waddan ma ahayn quwad leh, wuu soo kabanayay, wuuna ogaa inay ku dulmanaayeen heshiiska ay galeen. Waxay kaloo sheeganayaan ama loo aqoonsanaa boqortooyada Ingiriiska oo kale ay u aqoonsaneen inta meeloodoo laysku hayay intuba inuu Imaaraadka uu leeyahay baa dukumentiyadooda caddaynayaan. Haddaba markii halka ay ka madhay oo heshiiskaas la galay 1974-tii, Sacuudigu wax u haray male, isagu guushiisu wuu gaaray oo ahayd inuu dhulkii saliidan ahaana la qaybsado, gobolna uu ka qaato oo gobolka xuduudka u dhexeeya uu ka qaato, midna uu faraha ka qaado, Alcayn uu faraha ka qaado. Taas umaysan cuntumin boqortooyada Imaaraadka Carabta ilaa ay wixii waqtigaa ka dambeeyeyna waxay bilaabayeen inay isdhisaan, ay marba maalinta ka dambeysa ka awood bataan sida ay doonayeen. Taas waxay sababtay Sheekh Zaayid dhimashadiisii 2004-tii, waxaa wiilkiisii Khaalid baa la wareegay.
Baa xukunka la wareegay. Waxa ugu horeeyey uu sameeyey 2004-tii wuxuu tegay waddanka Sacuudi Carabiya, wuxuuna codsaday in heshiiskii 1974-tii Jidda la galay dib loo furo, lagana wada hadla xuduudaha. Xuduudaha waxaa dheer haddaba ilaa iyo hadda aan laga wada hadlin waa arrinta badda, oo ilaa iyo hadda wadahadal ma aysan gelin Sacuudiga Imaaraadka xuduudka badda waxay noqonayso. Waana meel weli taagan oo isku hordhacna isku dhacna way keentay. Maalintii Sacuudigu ogaaday ninkii dhaxlay, wiilka dhaxlay, Sheekh Zaa'id bin Suldaan, inuu Al Nahyaan uu la yimid qorshahaas Sacuudiga, Sacuudigu waa ka xanaaqay, wuxuuna yiri waxa la furahayo heshiiskaas dib looguna laabanayo ma jiro. Isla maalintii waxaa ku xigtay Imaaraadku wuxuu soo bandhigay 2006-dii maab buu soo bandhigay gobolladii oo dhan uu ku sheeganayo in xuduudka Imaaraadka ay ku jiraan. Taas waxay ka xanaajisay 2009-kii waddanka Sacuudi Carabiya, wuxuuna xiray xuduudihii kala dhexeeyey Imaaraadka. Isla xilligaas isku dhac baa dhacay 2010-kii. Marka isku dhacaas waxaa horseeday ciidamada badda labada wadan baa isxabadeeyey, taasoo qasabtay, taasoo keentay in markab laga qabsado Sacuudiga iyo ciidankiisiiba laga qabsado. Dagaalka noocaasa asagoo soconaya ayaa haddana waxaa garab socday dhacdooyinkan gacanka ka dhacayay. Dagaalkii Ciraaq baa socday, dagaalkii waxaa socday hadda 2003-gii dhacay baa socday, wixii Afghanistan ka waxyaabo. Marka waxaa jiray ayagoo arrimahana taagan yihiin qasbaysay inay wada socdaan ama ay u heshiiyaan meelo kale, laakiin mar walba tan u taagan baa ka weyn. Imaaraadkuna mar walba wuxuu tirsanayay godob buu ka tirsanayay. Waxaa dhacday marka Imaaraadku si uu uga aarsado Sacuudiga ama uu uga helo, wuxuu ku dadaalay inuu gacanta ku dhigo waddanka Maraykanka, taasoo u sahashay ninkan hadda haysta waddanka dhaxal sugaha ah Imaaraadka, MBZ la yiraahdo, inuu xiriir la sameeyo, inuu qeyb ka noqdo doorashadii ka dhacday Maraykanka, Trump uu soo saaro. Wuxuu kaloo sameeyey inuu si hoose, dagaal hoose, boqortooyadii Sacuudiga iyo dadkii dhaxalka lahaa iyo faamilka uu dhex galo, isagoo kala soo baxay wiilka hadda dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya noqday, wiilka Maxamed bin Salmaan. Markuu la soo baxay, waxa ugu horeeya uu u adeegsaday waxay ahayd in uu ka gado kow waddanka Maraykanka, kadibna loo adeegsado raggii waxgaradka ahaa, waayo boqortooyada Sacuudiga Carabiga waxay lahayd dhaqan ama siyaasad ku qotonta laba arrimood oo ah inay huwanayd magacii Islaamka oo ay ahayd waddan noqonaya xudun u noqonaya halgamada ama wax walba oo muslimnimada marka laga hadlayo xudun u noqonaya, ama ka dowladda koowaad oo mas-uulka ah islaamnimadii, diinta Islaamka, una hadlaysa, una taagan, iskuna haynaysa waddamadan Islaamka. Positionkaas oo dhaqan u lahayd inay ilaalsato, iyo tan carabnimada ah. Wiilkan markii gacanta lagu dhigay, Imaaraadku labadii dhaqanka ay u lahayd Sacuudiga labadaba daaqada laga tuuray. Waxaana caddayn u ah inay soo dhaweysteen Hindiya, ninkan hadda xag jirka ah uu hayso, biladaha ugu sareeyana la siiyey, Bakistan oo ahayd difaaca boqortooyada Sacuudigana banaanka ay maanta ka joogaan. Midda koowaad waxa weeye garbihii Sacuudiga ilaalin jiray baa Imaaraadku ka saaray. Dhinaca kalena wuxuu hoosgeeyey oo xiriir toosa la sameeyey wiilka Maxamed bin Salmaan uu ku xiray dowladda Israa'iil. Labaduba waxay ka imaanayaan ama qadiyadda Carabta ha noqoto ama tii muslimanimada ha noqoto, wadamadii garbaha uu ahaabaa kasoo haray. Sacuudigu wuxuu galay dagaalkii Yeman baa la gashay, Syria waa la dagaalshan yahay, Ciraaq heshiis lama ahan, Cumaan lama ahan, Jordan lama ahan.
Waddamadii ku wareegsanayo dariskoo dhan maanta way kala go-an yihiin, kuwana dagaal toosuu kula jiraa, sida Yemen, Turkiga iyo Qatar oo kale. Siyaasiyan waxay Imaaraadku ku soo xiray ama uu ka gooyey garbihii waddanku uu ilaashanayay dhaqan ahaan, islaamnimo ama carabnimo labadaba. Taas markay ku dhacday, dagaalka ugu weyn oo la gashay waxay ahayd arrinta qadiyadda Yemen bay ahayd iyo Iiraan. Iiraan mar walba weli maysan go-in xiriirka Iiraan iyo Imaaraadku. Wax walboo dhacayay ama wax walboo la jirayay xiriirkooda muusan go-in, laakiin waxay bannaanka isu soo dhigeen wixii ka dambeeyey dhacdooyinkii dayaarad markii la qarxiyey, bahalkii drone-kii Maraykanka uu lahaa lasoo riday. Toos bay ugu galeen, la heshiiyeen, waxay isdhaafsadeen maxaabiistii Xuutiyiintu hayeen. Xuutiyiintu ayagii baa wada hadlay, maxaabiistii Imaaraadku hayay tii Xuutiyiinta la isdhaafsaday. Waxayna ku dhawaaqeen inay ka baxeen. Iska da inay ka dhawaaqeen, waxay bilaabeen inay laayaan xoogagii Sacuudiga uu ku dumayay inuu ku jabsho. Bishaan aan ku jirno, bishii hore oo dhammaatay, 300 oo ka mid a ciidankii Cali Cabdalla, madaxweyne Haadi, bay dayaaradda ku duqeeyeen Imaaraadku, ay laayeen. Imaaraadku marka maxuu u dan leeyahay? Wiilkii Maxamed bin Salmaan waxay u adeegsadeen reerkii uu ka dhashay, faamilkii talada wax ku lahaa, raggii hagahayay boqortooyada Sacuudiga, inuu xabsi wada dhigo, corruption uu ku eedeeyo, kuwa uu ka saaro siyaasadii oo dhan, warqadana uu ka saxiixo nin walba inuu ka baxay, oo aan maanta lahayn dadkii qiimaha lahaa ama talada wax ku lahayo boqortooyada ka tirsanaa nin loo soo istaagay inuusan maanta ku haran uu cagta wada marshay. Intaasoo dhan markuu galay, maxay soo fariisatay? Waxay soo fariisatay hadda in drones meelay ka yimaadeen la aqoon, la leeyahay waxay ka yimaadeen Ciraaq, mar Xuutigu uu sheeganayo, mar Iiraan bay ka yimaadeen. Ceelashii ugu waaweynaya Sacuudiga in maanta ay dhulka la go-een. Sacuudigu maanta ma hayso wadamada Islaamka oo garabka u noqon lahaa mid uu maanta uu leeyahay kaasaa jidha ma jidho. Imaaraadku waxa uu rabaa inuu gaarsiiyo. Marka muxuu u socdaa waxaanoo dhan? Wuxuu gaarsiinayaa heer uu uga soo ceshado saddexda dhul oo uu sheegtay. Awooddaas markay lunto, maalin waxaa imaanaysa uu intaba uu ka qaato, asaguna uu kala baxo wax walba uu faraha kula jiray. Haddaba tani waxay cashar u tahay annaga Soomaaliya inaan ogaano, fiir, qadiyadaha socda ama dad wada socdaad arkaysaa oo aada is leedahay waa walaalo, ama dowlado mid walba dangaaray leedahay, mid walba xarig baa meel ugu xiran, mid walba aragti bay ku duuleysaa. Danaha wada socdo ama xarigyada daadsan waa waxa aan ku qaldanay maalmihii dhaweydoo Imaaraadku uu hunguriyey Soomaaliya. Waa waxaan ku qaldanay weeye, oo qolaba meel fuulaysay iyadoo aan ogeyn danaha rasmiga oo ah oo muxuu u sameynaya waxaan, maxay tahay, maxaa taariikhda jiray, maxaa raada lahayaa, maxay ka duulayaa, iyadoo inta aan la isweydiin baa wax walba layskaga dhex dhacayay Soomaali ahaan. Qadiyadahan hadda marka Kenya markaan usoo laabto arrinteeda oo qadiyadan aan quseyn, halkan waxaad ka baranaysaa wadahadalka Kenya ay leedahay Soomaaliya inaan wada hadallaan rabnaa, wax kale maahan. Waxay leedahay intaasaan ogolaa, intaasaan ogolahay. Dhul ka mid ah sida Sacuudigu ay Imaaraadka looga saxiixay xilligaas, Imaaraadku daciif buu ahaa sida maanta annagu aan nahay oo ahaa. Sheekh Zaayid wuxuu ogolaaday inuu wax walba si loo aqoonsado uu u bixiyo. Maantana waxay ka dagaalamayaan, inkastoo dee rag uu leeyahay, rag dowladna ay u dhisan tahay, dad aada u dadaalaya ay sida ayagoo isku arkaan ay hogaaminayaan maanta, aragtiyo aada u khatar ahna ka duulahaya, aragtiyo aada u khatar ah bay ka duulahayaan. Arrintu marka waxay kusoo urureysaa.
Kow, inaan sugno meesha arrintan hadda dhacday oo ceelasha saliidda Eeraana meeshay sal dhigan doonto, walow aanan xilliga la taagan yahay aysan dhacayn in dagaal lagu qaado, waayo quwadda keliya oo maanta taagan waxa weeye Maraykanka inuu yiraahdo waan dagaalamayaa. Xilligii doorashadana waa lagu jiray, waa soo dhowdahay, ma samayn karo. Doorashada kadib baa laga yaabaa inuu sameeyo. Hadduu xilligan sameeyana, saameyn waxay ku yeelan doontaa, waayo waxa kasoo bixi doona lama ogo doorashadiisa. Marka inay duqeymo dhacdo waa dhici kadhaa, laakiin duqeymahaas ayaguna maxay ugu jawaabi doonaan baa la isweydiinaya arrintu. Marka marxalad maanta Sacuudigu waxay kusoo fudhay orodkii uu gashay Imaaraadku inuu meel cidla soo taago, isagoo waxa uu ka duulahayana ay tahay aragtidaas hore u jidhay. Sacuudigu haddaba waa fahmay markii arrimahaas oo dhan ku dhaceen in nabarka uu halkan uga yimid, wuu fahmay. Maalin dhaweyd waxaa lagu dilay lix nin oo askarta Imaaraadka oo Libiya ka dagaalamayay baa la dilay. Idaacadaha Sacuudigu waxa ay diideen inay ku tilmaamaan shuhado, ay ku tilmaamaan lixda askari oo Imaaraadka laga dilay. Imaaraadku meesha uu shuhado ku tilmaamay, idaacadaha Sacuudiga waa laga diiday. Waxaa la yidhi lix askar baa halkaa looga dilay. Imaaraadkuna waa ka hadleen arrinta, waxayna yidhaahdeen aad baan uga xunahay in boqortooyada Sacuudiga ay askarteedii ay u quuri weyday inay tiraahdo dadkaasa halkaa ku shahiiday. Sacuudigu wuxuu kaloo sameeyey, wuxuu duqeyn u geystay ciidamadii iyo dadka mishinariga ahay oo Yemen Cadan qabsaday buu asaguna duqeymo ka geystay. Hadda siday ku socoto marka way arkeen inay haadaamo u dhigeen ugana boodeen, laakiin waxay ku soo urureysaa casharo badan oo taariikh hore oo jidhay ah baa naga maqan. Casharadaas haddaan ognahay, tallaabooyinka aan maanta qaadayna ama go'aamada aan qaadayna bay naga caawinayaan.